Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalay khayr iyo qiimaha qadarinta badan meel walba oo aad joogtaan. Ilaahayna xafido, Ilaahayna sharfo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan wadaa cilaankan aad u fudud yahay, basiit waaye, wuu qurux badan yahay, lagama sheekeyn karo. Ani ahaan waa ka helay, adiga ma ka heshay? Haddii aa ka heshay, wixii faahfaahina noogu dhaaf commentiga iyo ra'yigaaga iyo wixii tale iyo tusaale ah. Naqshadan aada u fududahay. Waxaa ugu talagalay gabdhaha cilaanka baranaya ee bilowga ah ee jecel naqshad qurux badan inay sameeyaan, aan aqoonin falowaro badan. Meeshaan falowaro badan iyo iska daba warwareeg badan ba maku jirobo yaa. Labadaas xabo waay muhiimada cilaanka bes, iyo meeshaan kale saana u wareejinay iyo caleemahaas yaryariiska ah. Caleemaha sida aan u saaro waa si basiid ah, ma dhib badno. Saan le uu soo dhahay, gadaal le aa ka siinay, mafahanteen? Marka isku day oo saar kan iyo midka qurux badan. Waa haddii aa isku daydid kan iyo midka qurux badan inaa saari kartid. Mar walba waxaan igu dhiirigelinaa gabdhaha walaalahayga ee quruxda badan inay cilaanka bartaan, ee xirfadda gacanta bartaan. Waayo aada u fiican tahay in la barto xirfadda gacanta ah. Waa ku shaqaysanee, waa isku qurxinee, wax walbay ku tahay. Meel walbo aad tagtid waa aad ku shaqaysanee, gurigaaga adoo joogtid waa aad ku shaqaysanee. Waxaa kula talin lahaa gabdhaha inay bartaan sida xarqaanka, dunta iyo farshaxanka kala duwan, cilaanka, xinaha inay bartaan. Haddii aad maanta cilaanna aad taqaantid, xarqaanna aad taqaantid, sida dharka loo tolo, hooyo aad tahay oo gurigaaga iska joogtid, ku anfacee. Waa adoo guriga iska joogtid oo ilmahaaga iyo howshaada haysatid oo meelna aa aadin ayaa maxay ahayd ku shaqaysanaysaa oo gurigaada aa ka bixin. Marka gabdhaha walaalihii waxaa ku dhiirigelinaa ama aa kula talina inay bartaan xirfadaha gacanta sida cilaanka iyo xarqaanka. Xooga saara, waa shaqo fudud, waqti badanna barashadooda kaa qaadanaynin. Maxay ahayd, waqti badan kaa qaadanaysa inaad baratid. Adoo gurigaaga joogaa bara kartaa. Hadda waa la hormar maho, online ahaan u baran kartaa, waxaa u baran kartaa si caadi ah. Marka adoo gurigaaga joogaa ku shaqaysanee. Marka boorkaaga iska dhigsanee, xarqaankaaga iyo cilaankaaga ku sawirane, dadkana ku imaanayaan. Marka waxaa nigula talinaa ama nigu dhiirigelinaa inaa xirfadda gacanta baratid mar haddaa hooyo tahay. Muhiimadda waxay tahay inaa wax soo saaran kartid, inaa adig wax sameysan kartid. Haddii xataa aad ku shaqaysanaynin, adoo guriga joogo aad dhar alaala dharkaa rabtid, aad dharkaaga design garaysanaysaa. Maanta dharka naqshada ku qurux badana arkaysaa, adigaa sameysanaysid, size-kaaga, cabirkaaga wax ah oo adig kuwajin ahaa sameysanaysaa. Ilmahaaga u sameynay, walaashaa, hooyada, walaalahaaga. Ilaahay hadduu gabar kuugu deeqo waa u sameysanaysaa, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin barta xirfadda gacanta, wax ka fiican ma leh. Cilaanka sidoo kalena asigana sidoo kale barta, waa isku qurxinaysiin, waynii fiicantaa, waana ku shaqaysanaysiin. Marka waxaana leeyahay ha laga faa'iidaysto. Like, share, comment, subscribe-kana waa xaggaaga. Halaha haddaa ila joogtayna, adaa videoga kuugu talagalay. Sii share garee, la wadaaga asxaabtaada kale. Naqshadeenana sidaana inoogu soo dhammaatay. Waana mahadsantahay la joogaaga wehelo. Waxaa tihiin walaalo qaali oo qalbi nadiif leh dhammaantiin dhammaantiin, waana nii mahadcelinayaa. Soona dhawaada. Wixii tale tusaalaana dhanka commentiga igala wadaaga. Waxaan niga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.